Ilaa 9 jir buu nagaga dhumay. 9 jir hooyadii ma ilaawo, hooyadiis wuu yaqaanaaye. Waxa weeye ma aysan dhalin wiilka, mana aysan haysan. Waxa weeye mooryaannimay kusoo galeen meesha. Daahir baana wada oo ku shaqaysanaya oo ku guuraya, ma garatay? Waxayna halkaa u gelayaan dadka waa iska dhibaataysan yihiin, waxba ma haystaan. Qofkii $200 siiya baa qofkooda ah. Marka Daahir Calisow ummadda taqaanana waa taqaana.
Dhiigga waa loo qaadayaa maamada, $50,000 ay la baxaysaa, may fahamtay?
Raxan weyn waa intay ka keenay 50,000, maama Frank ma waa?
Raxan weyn waa kaa lacag badan yihiin. Raxan weyn ha u gafinay, sugadi.
Ma adiga biir qaldan ma cabta adiga weekendina maahan, xagaa qaldan.
Maya, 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 dhegayso horta warkayga.
50,000 intee laga keenaa, maamo? Are you okay?
Warka ma dhegaysanay mise ma dhegaysanaysid? Miska aamusaa?
Sidaa, sidaa.
Maamada iyo dadka ay wadato maxay eedanay family aj waa loo tegaa, dhiigga waa looga soo qaadayaa, $50,000 ay la baxaysaa. Haddii oo wiilkeeda noqon waayana, 50 kaley ku daraysaa, wiilka magtiisaa laga rabaa, may fahamti? Hadduu wiilkaas wiilkeeda noqdana, 50kii kunna waa loo celinayaa, 100,000 oo xanuun iyo been iyo xaal ahna waa la siinayaa. Sheekadaasna anaa soo gooyo. Cumar Maxamuudaan ka hadli karin, Cusmaan baan ka hadli karin.
Joogto waxaan rabaa inaan qolkayga ku casumo, sababta maadaama ay meesha public la yimaadeen, public inaan aga maaragtay aan persuasion ku sameeyaan rabaa, aan la hadlo. Midda kaleetana maamada horta wallaahi been kuma sheegaya, waa ka naxay. Maamo uma maleynayo inay tahay fuusta wadato, waa fahanto maaha. Wax walba aan dhihi lahaana taas inaan maaragtay aan ku dhedheelo lagama yaabo. Maamo hooyaday oo kaleeto ama maamo aan ka la rabo inaan la hadlo inaan maaragtay cayaar iyo wax isku sameeyo ma laga yaabo taas. Ani garaadkaas ma lihi, reer baadinimadaas iyo jaahilnimadaas niguma jirto. Hooyooyinka madaxa ay saaran yihiin. So maamooyinka waxaan rabaa, maamadaas waxaan rabaa inaan berito ama maalin kaleeto inaa iisoo video caawa soo dhigaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamadaas inaan halkan keenno, aan la hadalnaan rabnaa oo wix alaal wixii ay rabto oo ay ku qanci karto oo u sameyno. Taas mid waa. Midda kale kuu soo haray, ninkii raba maarata dhalinyarada qabiilkayga ah ama ciddaan ka dhashay inuu mic la qaato, waa taqaanaa dadka mic lala qaato iyo dadka la aado, waa taqaanaa. Kaasinadeeda meesha joogaan waa taqaanaa, waa la qaadan kartaa. Anaa kuu soo haray AJ ah, aniga mic ma qaato, qofna lama caayo, qofnana maaragtay meeshan inaan u jawaabo ma laga yaabo. Laakiin hadallo kaleetana waa xirinayaa. Waxaa rabaa inaan nii sheego, adduunyada waa ii dhaleeda ku dhahay. Adduunyada intaan noolahay, wallaahi been kuma sheegaya, weligay ma arkin igu qosol badan. Video la iisoo diray, videoga la iisoo diray waxay tahay gabadha la yidhaahdo magaceeda muxuu ahaa? Gabar iga qoslisay qolka Daahir ee saarneed. Gabadhaas waxaa la yidhahdaa magaceeda muxuu ahaa? Queen Sosoy. Videoga la iisoo diray markaan fiiriyo, wallaahi cuntaa cunay, waa qosa u qoslay, u qoslay. Horta gabadha xariifad waa TikTok dadka iskale, iyada waa dadka loogu talagalay. Waa qoftii maamada suurkeeda intay soo qaaday, suurkayga soo qabatay, dhac isgelisay. Anaa dhacaybo, anaa dhacay. Are you okay, baby?
Yes, okay.
Yeah. What's good on?
Nothing. I'm letting you have your time.
Okay, come here. I'm sorry, baby. So I want to include you. There's a lot of things going on.
Yes.
They say like a lady, my old lady lives in Somalia. That's my mom. And it was kind of a little ridiculous. They're looking for a DNA test. It was really ridiculous, but it's just kind of joke. But
I love his mom. I know that.
It's okay, baby.
Oh my goodness.
Don't worry about it. Don't say anything.
Okay.
So and waxaa la yidhi suurkaygaa lasoo qaaday suurka. Haddana waxa igu qosol badan waxay tahay gabar ah waxaa leeyahay AJ, gabadhii gabar waa fiiriyaa. Hadday gar lahaan lahayd AJ oo ekaan lahayd weligaa Allah maaragtay. Haddana